Daawade, si aan u ogaano xog, marka hore waa inaan ogaanaa DPD maxay tahay.
DPD oo loo soo gaabiyo Diaspora Property Developers, hawsheedu waxay tahay inay maamusho oo ay maarayso hantida sida gaarka ah loo leeyahay, tusaale ahaan guryaha, dhulalka, moolalka oo moolkan uu ka mid yahay, iyo goobo kale oo ganacsi. Marka dadka waxay DPD isku xidhay udhaxaysaa milkiilaha iyo kiraystaha.
Maxay tahay sababta DPD loo aasaasay?
Sababo la xidhiidha baahi jirtay oo ku saabsanayd in la helo cid isku xidhi karta milkiilaha iyo kiraystaha, isla markaana ka shaqayn karta labadooduba inay qanacsani buuxa ay ku haystaan adeegyada la fidinayo.
DPD muddo intee leeg ayay furan tahay amba jirtaa?
DPD waxay jirtaa muddo 4 sanadooda. Afartaas sannadoodna waxa ay gaadhay inay hesho ama ay ku guulaysato qanaacadda loo adeegayaasha oo ah milkiilayaasha iyo kiraystayaasha labadaba.
Aadanow, gudaha ma u geli karnaa shirkadda DPD si aynu macluumaad intaa ka badan aynu helno?
Soo dhawow, soona gal.
Adeegyada ay DPD qabato maxaad hal iyo laba nooga sheegi kartaa?
DPD waxay qabataa maamulka iyo maareynta hantida sida gaarka ah loo leeyahay, sida guryaha, dhulalka, moolalka, guesthouseyo iyo goobo kale oo ganacsi.
Shirkadda DPD waxaa noo sheegtay inay furan tahay muddo 4 sano ah. Ma jiraan ganacsiyo aad gacanta ku hayseen oo guulaystay muddadii shirkadani furnayd?
Ganacsiyo badan baa guulaystay oo ay ka mid yihiin moolal, guryo goglan, guryo kaloo deegaan loogu talagalay iyo goobo kaloo ganacsi oo intuba DPD ay maamuleysay, islamarkaana inay guulaysteen xataa ay ka markhaati kacayaan dadka iska leh ee ay u maamusho DPD iyo dadka adeegyadaasi loo fidiyo ee kiraystayaasha ama ku shaqaysta, oo intuba ka mahad celiyay islamarkaana isku xidhkooda iyo hawshooda oo dhan ay lahayd DPD.
Aadan, ma jirtaa fariin aad u diraysid dadka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland?
Fariintaan u dirayna waxay tahay qof kasta oo iska leh hanti maguurta ah, sida dhulalka bannaan, moolasha, guryaha, goobaha kale ee ganacsiga, intaasoo dhanba qofku ama milkiilahaasi inaanu annagu u nahay goobta ugu habboon ee maamuli lahayd ganacsigiisa, maadaama in badan aan kusoo guuleysanay, islamarkaana ay ka markhaati kaceen dadka adeegyada u fidinay. Marka waxaan leeyahay mar walba DPD oo ah shirkadda ganacsiga ee howlahaasi u taagan ee waddaniga ah in ay tahay halka ugu habboon ee qofka hantidiisa uu ku aamini karo.
Goobta waxaa hore uga sii furnaa meheradda caanka ah ee All City Cafe, taasood ka heli kartid macmacaanka, sharaabka, shaaha iyo welibana keegaga.